Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada ugu door karoona warka duhur waxaa ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Garoowe oo deeq isugu jiro raashin iyo xoolo ku wareejiyey guddiga taakuleynta ciidamada daraawiishta Puntland. Munaasabad lagu soo gebagabeynayey kitaabka Saxiixulbukhaari oo lagu qabtay masjidka Xaaji Maxamuud ee degmada Hodon. Maamulka degmada Seelac oo dib u howlgeliyey ceelka biyaha ee deegaankaasi. Akhbaaraadka caalamka aan idinkugu heynana warka duur waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo dalka Hindiya siinayo diyaaradda F-35. Intaasna waxay ahaayeen qodobada ugu door karoonaa warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka Februari sanadka 2025-ta. Warka duhur waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Mawlid Maxamed Salaad. Markaana kusoo dhawaada warkiyo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay shacabka ku nool deegaanka Garoowe ayaa deeq iskugu jiro raashin iyo xoolo ku wareejiyey guddiga taakuleynta ciidamada daraawiishta ee Puntland.
Halkan waxaan kugu wareejinaynaa, guddoomiye, waan kugu soo dhoweynaynaa deegaanka Sunujiif, miyi iyo magaalaba, 45 neef oo ari ah iyo rati, 50 biyaah, 1100 iyo 1140 hilib iyo bur iskugu jira. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Leeyahay hawlkama daalo, weli waa hogadii hawshu. Waxa weeyaan weli ma dhowa, insha Allah wax yar baa ka haray. Guushu waa in yar oo ay cagaha dhulka ku haysid baa la yidhi. Sidaan meeshaa xogteeda hayno, wixii waad ka war haysaan, waa la laayey, eber baa laga dhigay. Waxaa la soo dhigaa khadadkaan ka daawannaa, xogtoodaan haynaa. Wax yar baa ka haray oo dabargoyn ah, Ilaah idankii.
Annagu dhiniciinna dhabarkaanu taaganahay, idima dhayalsanina, dhiigini baan shubnaa, dhexdaanoo xidhanoo dhuunigii ayaan sidnaa, dhexdaanoo xidhanoo dheeftini baan wadnaa, dhammaystira cadowga farxadaan ku dhaashanay.
Xilliga aa qoraxda taagantihiin, idinkoo garab taagan dowladdiinna iyo ciidankiinna. Waa deegaanka markii labaad bixinaya gurmad ay u gurmanayaan ciidankooda. Waa deegaan ku dhiiran inay cadowga ka hor tagaan, deegaanka Sunijiif. Aad baan idinku mahad celinaynaa, wax weyn baa qabateen. Gurmadkuna intaa kuma hara ilaa uu dagaalku inaga dhammaado oo innagii Daacish aynu dhinac u kala harno. Waxa weeye waa inoo taagan yahay haddaynu nahay degmada Garowe ama gobolka Nugaal. Waxaynu rabnaa inaynu siday tahay u gurmanno, ciidankeenna ogaanno, garab istaag u.
Munaasabad lagu soo gebagabeynayey kitaabka Saxiixulbukhaari ayaa lagu qabtay masjidka Xaaji Maxamuud ee degmada Hodan.
Saxiixu Muslimkii qaar badan oo adinka naga midahi waa joogteen, haddana Saxiixulbukhaarigii baan khatmigiisa aan joognaa. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay uu cimrina siiyo, caafimaad uuna siiyo, kuwa kalena inaan ku darno haddii Ilaah yidhaahdo oo aan dhammayno kutubtaas. Waa naga go-antahay haddii Ilaah yidhaahdo. Saxiixulbukhaariga waxoogaa waa nala dheeraaday, ilaa 9 bilood buu nala gaaray. Sababtuna waxay tahay haddee Sheekh Axmed Yaraa ka sheekeeyey oo ragga aqoonta badan u lena ka mid, Ilahay khayr ha siiyo. Kitaab culus waaye, axaadiistiisuna way soo laalaabataa. Hal xadiis baa waxaa laga yaabaa 20 jeer inuu soo laabto, laakiin Muslimku sidaa ma aha. Xadiis mar hadduu sheego wuu kasii socdaa, laakiin Bukhaariga waxaa dhici karta hal xadiis inuu 20 baab, 30 baab inuu kusoo celiyo. Aathaar fara badanna waa ku jirta oo Muslimka kuma jirin. Iswaafajinta baabka iyo xadiiskuna waqti bay qaadanay, iyaduna aayaad badan oo Qur'aan ah ku jiro Muslimka aan ku jirin. Laakiin Ilaahay baa ammaan iyo mahad dhammaanteed iska leh. Waa dhammaynay saxiixaynkii, halkaasay noogu dhammaadeen. Sunantiian waxaan rabnaa inaan bilowno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka in la sabro oo la dulqaato oo suumanka la dhuuqsado haddii Ilaah yidhaahdo.
Culummada ay juhdiga ku bixiyeen, shiikha darsiga akhrinayo wuxuu samaynayaa casharka waa soo diyaarinaya, waqti dheer baa uga dhumaya. Wuu idinla soo fadhiisanayaa, darsigiibuu bixinayaa, waqti dheer baa ka dhumaya. Waqtigiisa inuu diyaac noqdo lama rabee, in laga faa'iideeyo sida Sheekh Xasan sheegay.
Inaad soo gudbisaan oo magaalada nuurisaan baa la idinka rabaa, insha Allahu tacaala.
Nicmadan uu Ilaahay noo xaqiijiyey oo ah kutubtii maraajicda muslimiinta aheed mid mid in loo khatimayo, Saxiix Muslimkiina khatmadiisiinaan joognay, haddana maanta loo fadhiyo khatmadii Bukhaariga. Ilaaha weyn oo minnada iyo nicmada badanna aan ka rajaynayna kuwa kalena inuu xaqiijiyo iyagana khatmadooda. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyna subxaanahu wa tacala, asmaadiisa sifaadiisa uga baryaya inuu aqbalo camalkiisa, Sheekh Bashiir oo runtii ku soo kordhiyey beledkan nolol weyn oo cilmi, oo gaar ahaan cilmigay ugu baahida badnaayeen ummadda oo ah cilmulxadiidkii iyo xadiidkii. Isagana juhdigiisa Ilaahay mid mubaaraga oo maqbuula Allah ka dhigo, ardadana iyagana cilmi naafic Allah uga dhigo sugnaatay ku sabartay.
Sida culummadu sheegeen, markii dowladan la bilaabayay dad soo taagnaa oo dhallinyaro ah oo joogay, welina hadda jooga, labada kitaabna laga yaabo inay ku dul dhammaadeen kana faa'iidaysanaa jira, oo suurtagal ay tahay inay, sida sheikhu sheegay, ama moobeello ku mashquulsanaayeen ama fadhi ku dirir iyo sheeko ama socod fara badan. Kala nasiib badan marka raggii ka faa'iidaystay iyo raggii aan ka faa'iidaysan maanta waa kala nasiib badan yihiin. Natiijaduna maanta waxay joogtaa laba kitaab oo aada u waaweyn oo ka mid a dawaaweynta islaamka ee waaweyn ee maraajicda ah inay qaybi ka faa'iidaysatay oo Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala, qolana laga yaabo inaysan weli arrintaasi aysan ka faa'iidaysan. Qoladii marka aan ka faa'iidaysan weli fursadaa harsan. Kitaabada waa lix kitaab, labaa la soo dhameeyey, afarna waa harsan yihiin. Inta dhiman yaysan dhaafin dadka hore u dhaafeen kitaabadii hore ama labadii kitaab ee hore. Ramadaanka kadib insha Allahu tacaala, sida sheikhu ballan qaaday, kitaabadii dibaa loo bilaabi doonaa.
Nebi jeceylkeenaan ku beerno nafteenna iyo awlaaddeenna iyo bulshada idil muhiim waaye.
Sheekh Bashiirna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Tii hore ee Saxiixu Muslim uu ku dhammeeyey waan ka qayb galay. Arrintaasi waxay tusinaysaa nashaadka iyo firfircoonida shiikhu u hayo inuu dalabo aqoon u leh cilmiga xadiidka uu soo saaro, iyo dalabo fara badan oo aada iyo aada iyaguna hami sare u leh inay cilmiga shiikha ka xambaaraan. Insha Allahu manbacna u noqon doona mustaqbalka in rag badan oo halkan maanta fadhiya oo raggii dhammaystay labada kitaab ah, kuwa kalena insha Allahu Ilaahay idankiisa Ilaahay ha idin taabageliyo. Waxaa u noqon doontaan marjic weyn iyo meelo badan rag looga soo rixlaysto oo looga soo aado.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa cilmiga baratay inuu naaficin kaga dhigo, xaqana dhammaantay nagu sugo ilaan ka dhimanayno. Marka dardaarankayga waxa weeyaan wixii tawjiiha culummada baa noo jeediyey in wakhtigiina baqay.
Maamulka degmada Saylac ayaa dib u horgeliyey mid ka mid ah ceelasha ku yaalo halkaasi.
Ee muddo dhan fadhiyay dhibta naga haysatay soo suurtageliyeen loo keeno bamkiisii, bamkaasoo ay ku dadaaleen, aad ugu dadaaleen magaraysa oo soo iibiyeen khayriyadu. Arrintaas insha Allah waxay noqotay midna guddoomiye ku soo dhowow. Ceelkii wuu shaqaynayaa, biyi waa laga cabbay, xoolii way cabbeen, dadkii way cabbeen, laakiin ballantii magaraysa aan qaadnay dowlad ahaan halkii ceel ee cusbaana waa loogu darayaa cusub oo qorshihii magaraysa ay ku jirtay iyo asaska oo la sameeyey. Ceelka wuxuu ka codmaya agteeda. Soo dhowow ceelkii oo biyihiisii socdaan, anigoo magaraysa magaca wasaaradda ku hadlaya.
Wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Abubakar Cabdi Good oo isagna haray ugu ballan qaaday ceelkan inuu qodi doono, noogu ballan qaaday marka uu dhammeeyo ceelka Xariirad haddana ku xijisiin doona ceelkaa maanta aan joogno Indhabiraale. Ceelkan, wasiir, waxaa loo sheegay inayna biyihiisu biyo ku filan ahayn, deegaanka ku filan ahayn, laakiin maanta waa kumeelgaadh wey, waa dee kumeelgaadh si ay dadku u sii yar cabbaan intaa haddii Ilahay yidhaha ceel hagaagsan oo wanaagsan loo qorayo ayaan ku sii meel gaadhaan weeyaan. Oo siday noo sheegeen injineerada iyo agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Jabuuti ba noo sheegeen, ceelkan inay biyihiisu yar yihiin ba noo sheegeen. Maantana in yar lagu dhismagareeyey, intaana ay dadku kusii meelgaar kusii cabbaan.
Maalin dhoweyd golaha deegaanka iyo gobolka oo barasaab ku-xigeenka annagoo isku wada soconno baan halka nimid. Ilaahay xamdigii, maantana waxaa noo yimiday oo walaalaheen Jabuuti, dalka aan jaarka nahaya, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, ceelkiina wax ka qabtay, bulshadii deegaankan ku noolayd ee uu harraadku hayeyna ay maantaba ku hoonbaxeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waan uga mahad celinaynaa. Inamada walaalaheena ee injineerada iyo farsamo yaqaanada isugu jira ee gurmadkaa soo galayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ceelkan ceelkii la intifaacsado uu noqdo insha Allah, oo sidii uu awalba bulshada ugu adeegayay uu ugu adeego. Waa deegaan ballaadhan oo ay xoolo dhaqato fara badani ku nooshahay, kala fog oo manana ah. Intaa marka laga yimaado, wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somalilandna runtii ballanqaad baan ka haynay, iyadana inuu ballanqaadkii nooga yimaadaan rajaynaynaa insha Allah.
Wasiirka, Wasiir Abiib Cabdi Good, waxaan baaq u diraynaa. Maalintii dhaweyda Xarareedna waan is aragnay. Kolley wuxuu noo sheegay inuu halkan ceel u soo wado, ceelkaa u soo wado oo riiga. Dee wasiir, hadduu Alla yidhaahdo, bulshadani waa wax ceelihi uma dhowo, waa geedhaad waxa ugu dhow ama tuulada maxayda Qudhaca la yidhaaho, halkaasaa biyo ugu dhow, meel kale oo u dhowi ma jirto. Markaa insha
Ceelkan in badan buu fadhiyey, riigiina baraalo weeye. Waxaan joognaa muddo 4 biloodaba dadkan biyo may arag. Annagu ballanqaadadii maalintii aan samaynay ololaha waxaa ka mid ahayd wixii aan qaban karayna dawlad ahaan haddaan talada dalka qabanno, kow inay ka yihiin dadka inaan waraabinno. Markaa markii aniga laysoo magacaabay barasaabka gobolka Salal layga dhigay, waa taa loo soo iibiyey bamkii. Walaalaheen reer Jabuutina mar kastaba wayna garab taagayin oo kuwa gaadhigii, qalabkii wixii ka dhinnaa iyaguna inoo keenay. Ceelal horeo badanna way inoo qodeen, kuwo badan oo dambena way inoo qodayaan oo gacanta lagu hayo. Baahida iminka inagu hadhay, Rashiida, waxa weeyaan waa solar. Ceelkii aan ballan qaadnay ee wasaaraddu ballan qaaday waa sidiisii uu soo socdaa, waana la qodayaa. Sida iminka injineerada reer Jabuuti inoo sheegeenna, ceelka markii hore wuxuu soo tuurayey saacaddii 16 mitir kuyuub, soo maaha? Iminkana 4 buu noqday. Waxaa u sababana deynamada ayaa gubanaysa lix jeer. Lixdaa jeerna waxay ku gubatay biyo aanay heli karin bay deynama soo tuuraysay. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana in mid iyo laba kale loo qodo oo ceela si ay dadkii iyo duunyadiiba labadiiba biyo u helaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kaayagii inuu deg deg u soo baxo. Gacantuu wasiirka biyuhu ku hayey waanu ina soo gaadhayaa, yada iyo dhowr meelood oo kaleba. Xariirad waa la qoday, mid labaadna waa loo qodayaa. Kanna waa kii iminka inta gacanta dawladda ku hayso, waa kii labaadee degmadeenna laga furo ama gobolkeenna Salal ka hirgala ee wasaaradda biyuhu hirgeliso ee annaguna aan iskaashanno. Waa kaa mashaariic.
Weli waxaad daawanaysaan warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa u ogolaaday inuu Hindiya siiyo mid ka mid ah diyaaradaha F-35. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Hindiya u ogolaaday inay iibsato diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-35, kadib markii heshiis gaar ah ay wada galeen labadan muddooyinkii dambena cilaaqaadkooda xumaa. Donald Trump ayaa sheegay in Hindiya ay fursad u siinayaan sidii ay u iibsan lahayd diyaaradan oo horey dalkan ugu diiday inay lacag ugu iibsato Turkiga, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha. Sidoo kale Trump oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa sheegay in dalkani haysto nidaamka difaaca Ruushka uu hanaan doono diyaaradan casriga ah oo dalal badan ay raadinayaan, sida bayaanka lagu muujiyey. Dhanka kale, Hindiya waxa uu xifaatan kala dhexeeya dalka Bakistan oo hore u kala go-een. Labadan dal ayaa ku loolamaya sameysashada hubka halista badan ee nukliyeerka, si dhanba dhanka kale uu u muujiyo awoodda uu leeyahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeeraya warka duhur aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.